Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa wanaagsan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Villa Soomaaliya oo xalay khalkhal weyn iyo argagax uu ka dhacay kadib markii diyaarad drone ah ay ku soo dul wareegtay. Diyaaraddaasna waan idin tusi doonaa qaabka ay ula dhaqantay dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa weeye fashilka dhacay. Isla arrinkaas arrin lamid ah oo soo maray Puntland iyo sida Puntland u xallisay. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa marka Puntland iyo dowladda federaalka tee dowlad ah. Waxaan raacin doonaa haddii ay soo noqoto isla caqabadan ama diyaarad noocaasa, xalkeeda saxda ah iyo waxa loo baahan yahay in la sameeyo. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye dowladdaas tabarta daran ee hal diyaarad oo drone ah iska xallin weysay oo guddi ay samaysatay oo la magac baxay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, isaguna uu soo marmaray goobaha codbixinta. Waa wax lagu qoslay. Waayahay, barnaamijka waa inoo bilaaban doonaa insha Allahu tacala. Adinkana waxaan ka codsanaynaa inaad share-ta, like-ta, follow-ga iyo subscribe-ka intaba meeshaad joogtaanba aad maaragtay gacanta furtaan. Waayahay, xalay saqdi dhexe Villa Soomaaliya waxaa ku soo dul heehawday diyaarad drone ah. Diyaaraddaas ayaa ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan ilaalada madaxtooyadu, waxay ku rideen rasaas iska caadiya. Rasaasta ay isticmaaleen waxaa ugu weynaa qoriga loo yaqaano dhashiikaha, maadaama aysan agab kale ciidamadu haysan. Waayahay, waxay ila tahay inaad aragteen ciidamadii oo risaas aan loo meel dayin iska hurgufaya, wax taargadana aan lahayn, risaastaas oo aan ahayn tii loogu talagalay drone-ta ama looga hortegi lahaa diyaaradaha drones-ka oo casriga ah oo xilligan adduunka muxuu ahaytay dhibaato weyn ku haya. Waayahay, waxay ila tahay dhallinyaradaasi inay barteedii dhigeen, waxna kama duwanayn sida ay sheegayaan xogaha ka imaanaya Villa Soomaaliya xaaladdu xalay inay sidaas ahayd. Aad iyo aad ayay dhallinyaradaas u mahadsan yihiin. Waayahay, diyaaraddan xogteedaanu raadinay. Dadka khubarada ah ee aqoonta u leh diyaaradaha noocaan ah waxay sheegeen diyaaradda xalay soo dulmartay Villa Soomaaliya ee khalkhalka weyn abuurtay in aysan ahayn diyaarad hub ku raran. Iyagu waxay u qaateen diyaarad yacni hubaysan oo gantaale iyo balaayo laga soo buuxiyey, markaana doonaysa inay meesha isku midaamiso. Laakiin waxay noqon kartaa baa la yidhi diyaaradaha ka soo horeeya kuwa weerarka. Waa sahan, kaamirooyin bay duubaysaa, night vision-kii ay haysataa, waxay bartilmaameedyadii haddii diyaarado drone lasoo kiciyo ay beegsan lahaayeen bay duubaysaa. Marka hore saasaa loo shaqeeyaa. Waagii 93-dii Maraykanku Xamar joogay ayaan waxaan xusuusanaa diyaarada dhihi jira daba malay oo maantoo dhan magaalada wareegaysa, break bay ku dul qabanaysaa, waxbay sawiraysaa, dabadii halkan ujeedinaysaa, afkii halkan ujeedinaysaa. Maalintaad bahashaas aragto, habeenkii duqayn baa ku xigto, AC yaa imaanaysa, AC 130 ama diyaarad Cobra liiro, iyaduna muxuu kuwa qumaatiga u kaco weerar. Waxaa weeye marka hadda maadaama drone loo guuray, drones-ku waxay sameeyaan waa laba nuuc: qaarna sahan ayay sameeyaan oo sawiraday qaadaan, qaarna waxa weeye waa weerarkiyo iyagoo sawiradaas wata ayay hadhow weerar soo qaadaan. Marka diyaaraddaas horta waxaa laleeyahay ugu yaraan bambooyin xalaba sidin, laakiin waxay ahayd mid sahna. Hawshan maxaa looga hortegi karaa? Inta aanan u gelin waxaa looga hortegi karo, aan taabto barta sartu ka qoruntay. Diyaaradahan drones-ka ah oo hadda adduunka dhibaato weyn ku haya, horey baa looga digay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ragga meesha jooga ayaa muxuu ahaytoy yacni ka gaabiyey wixii loo doortay oo ahay amniga dalka oo naftoodu ka mid tahay. Markaasay hantiboob iyo dhuldhicid iyo qabuuro faagoobay ku maaragta mashquuleen. Maraykanku wuxuu sheegay sanad ka hor in niman khubaro ah oo Xuutiyiin ah oo saddexa, horta wuxuu sheegay kow in Xuutiyiinta iyo argagixisada muxuu ahaytay khawaarijta noo joogta uu dhex maray muxuu ahay wadahadal. Waxay kabacdi Maraykanku wuxuu sheegay in saddex nin oo khubaro ah Xuutiyiinta usoo direen muxuu ahay meelaha ay ka talayso khawaarijta. Waayahay, saddexaas nin bay sheegeen in ay suurtagal tahay in ay ka saacidaan kooxaha argagixisada Soomaaliya, yacni teknolojiyada iyo sidii ay u samaysan lahaayeen muxuu ahay diyaaradahan wax weerara.
Dowladdii la rabay marka inay arrinkaas dabagal ku samayso oo muxuu ahaytay ay ka hor tagto dhulboobow ayay ku mashquushay. Taas ayaana keentay xalay in rag waaweyn bantu ka fakato oo waxa weeye filladii lagu noolaan waayey. Puntland oo maamul goboleed ah oo muxuu ahaytay dowladda federaalka markii loo qaybiyo lix qayb ka mida noqon karta, maadaama lix maamul goboleed jirto, marka lagu daro Somaliland oo hataa haddii Banaadir lagu sii daro toddoba ay noqonayaan. Bal sida ay caqabadan isaga xallisay ila daawo sikino.
Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 daroon wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mida askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono.
Bal eeg, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni 100 daroon bay dhulka soo dhigtay. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee la rabay inay taas ka xoog badnaato ama haddii caqabadu la soo diristo Puntland ay iyadu ka caawiso, hal daroon ayaa xala khalkhalgelisay oo waxaad aragteen dhigtay. Waxaa weeye marka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya tee dowlad ah? Shacabka Soomaaliyeed baan weydiinayaa. 100 daroon oo weliba kuwa hubaysan oo bambooyinka argagixisada Daacish ku soo rakibtay ah ayay Puntland dhulka soo dhigtay. Waxaa hadlaya waa madaxweynaheedii. Fila Soomaaliyana hal daroon oon hub ku rarayn sida loo badinayo sahan ah ayay maaro u weysa. Ugu dambayn waxaan iyadana idin tusayaa xalka bahasha. Qorigan aad u jeedaan waxaa la yidhaha antidrone weapon, iyadoo uu qof gacanta ku hayana waa kan aha. Haddana qorigaas waxaa weeye qoriga lagu soo rido daroonada. Laga yaabay Puntland inay haysato 100%. Dowladda federaalka Soomaaliya marka muxuu ahaytay ummadda Soomaaliyeed dhan mas-uulka ka ah, halkaas qori oo internetka ay ka iibsan karto lacaga kumanaan doolara jooga bay awoodi weysa inay soo iibsato. Waxaa weeye dhaqaalihii way haysataa, aqoon-yahano fahmi kara meesha wax laga iibiyana way heli kartaa, laakiin dhinacaas umaba jeesane, hantiboob bay ku jiraan. Taasaa keenaysa marka in xataa naftoodii dayacan tahay oo Xasan Maxamed Cali xalay meelu seexdo uu isagu waayey. Dowladda noocaasa wuxuu waa tiyo lax qalatay. Dowladda noocaasa ee hal daroon oo muxuu ahatay basaasa iska celin weyday ayaa haddana maanta guddigeeda doorashooyinka madaxa bannaan wuxuu soo marmaray goobaha codbixinta ee bal ila daawada.
Oo loo kacayaa doorasho qof iyo coda, diiwaangelinteeda iyo saaminteeduna way socotaa. Sida la wada ogyahay, waxaan maalmahan guddida doorashooyinka qaran, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimuhu ay kuurgelid iyo indhaindhayn iyo sahmin ku marayeen degmooyinka dhammaan guud ahaan dalka. Gaar ahaanna annagu waxaanu sahminaynay goobaha laga diiwaangelin karo codbixiyayaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan maanta soo gebagabaynay degmadii afraad oo Cabdicasiisa. Saaka subax waxaan soo marnay degmada Shangaani, degmada Shibis iyo degmada Cabdicasiis oo ah degmooyin waaweyn oo ka mida gobolkan Banaadir. Isla markaana waxaan eegaynay goobaha loo asteeyey in laga diiwaangelin karo dadweynaha si loogu gaadho dadweynuhu bartooda iyo meesha ugu dhow, maadaamay ku jiraan dad waayeela, dad naafaa iyo dadka nugul ee loo baahan yahay in la gaadhsiiyo goobaha ugu dhow ee ay ka codayn karaan, isla markaana lagu diiwaangelin karo. Si mahadlay noogu soo dhammaatay. Waxaanan aad ugu faraxsannahay inay degmooyinku diyaar u yihiin oy u diyaar garoobeen diiwaangelinta soo socota, isla markaana u heelan yihiin wakhtiga ay bilaamayso, weliba ay sugi kari laayihiin.
Waayahay, adiga daawanaya aan ku weydiiya, Xasan Sheekh ma wuxuu u diyaar garoobayaa doorashada Banaadirland mase doorashada Soomaaliya? Haddii aan su-aal kale ku celiyo, guddigan degmadan Cabdilcasiis iyo soo maray Banaadir ku meeraysanaya ma tegi karaa Jubbaland mase tegi karaa Puntland hadduu yahay guddi doorasho oo Soomaaliyeed, mase waa guddiga doorashooyinka Banaadirland? Waxaa weeye ummadda khiyaari in loogu sheekeeya lama rabo. Xasan Sheekh Maxamuudna aragtidiisu intaasay la eg taho. Horay buu u yidhi Meelo badan oo maaragtay adduunka ku taala mihii laga qaban kara laga qabtaa, doorashada mihii aan ka qaban karnaan ka qabayna. Ninkaas caqligiisa bal Soomaaliya eega, wuxuu ku fekerayaa hadduu ugu bato inuu Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug, maxuu ahatay, afar goobood, shan goobood sanduuqii dhigo, uuna yidhaah waa lay doortayoo waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya. Hadda Soomaaliya Baraxley iyo Banaadir dhexdooda ma ah, waa ka weynta dalku, intaas wuu ka weyn yahayo, intaasu xataa saddex meelood oo meel Soomaaliya ma dhama. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto qaabka foosha xun ee uu u fikirayo ninkaas aan caqliga badnayn oo haddaba amnigiisii dayacay, nintiisiiba daayacay. Cidda wax ka sugaysa baa igala daran, ka kaloo dugsanaya aniga igala daran waatii ee muxuu ahatay heesta ahayd. Waayahay, barnaamijkeeda ku dheereeya mar rabo insha Allahu tacaala. Beejka Xildhibaan Kaba Yare oo muddo 2 sano ah naga xayiraay, xayiraaddii waa nagala qaaday, dagaal adag baanu gallay. Waxaa weeye ugu dambaynna annagaa raaligelin iyo magdhow baa nala siiyey, waa nala soo daayey, waa free. Waxaa weeye haddii ha laydin arko beejku hoos u dhacay. Waxaa weeye 2 sano xayiraadaha heshay, meeshiisa laga sii wado. YouTube-ka subscribe dheh, meelaha kalood ku jirto follow iga soo dheh. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.